Inti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, qodobada ugu waaweyn warka habeennimo waxaa ku door karoon dhegaystayaal. Banaanbax ballaaran oo lagu soo horjeedo dhismaha Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Tariijiso, oo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi Jalalaqsi. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan caawa Eebaha duraali ka noqdo ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armenia oo madaafiic iswadaarsaday iyadoo dalalkaasi ay ka jirto xabad joojina.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeenimo Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 11-ka Oktoobar sanadka 2020-ka, waa habeen Axada. Waxaa halkan idinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay banaanbax ballaaran oo lagu soo horjeedo dhismaha Hirshabeelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkan nugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Boqolaal dadweyne ayaa maanta waxa ay banaanbax loogu soo horjeedo dhisidda iyo arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle waxa ay ka dhigeen bartamaha magaalada Beledweyne. Dadka banaanbaxa dhigaya oo isugu jira ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyagoo ku dhawaaqaya eraya ay ugu soo horjeesteen doorashooyinka labaad ee. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsadeen inay soo fargeliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Hirshabelle. Qaar ka mid a dadka dhigay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka hadlaya waxa kusoo beegay in xilligan dibadweyn
Horjeedno Hirshabeellada la doonayo in gacan ku rimis lagu dhiso ayaan ka soo hor jeednaa haddaannu nahay reer Hiiraan. Waxay ninbaa wuxuu yidhi bunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeeri lahaa ayaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo isku ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno, sii sheegno, oon kor u sheegno oo aanan hoos u sheegin. Hirshabeelle si horeb loo sheega waa maamul. Maamulkaasu kufsiga waa awal, kufsi labaad ma yeelayno. Waxaan diidnay, haddana waa diidnay, haddana ma oggolin laga bilaabo saacaddaas.
Waxaan ku hadlaynaa waa af Hiiraan. Hiiraan afkiisa waaye, afnimaadii af qola gaarhu leedahay ma aha. Waa ree Hiiraan oo jilic iyo jareer leh, bari iyo oraxsin leh, waqooyi iyo koonfur leh waaye. Waxaan ku hadlay waxa hadda la lisoo la sheegaa waxba ka caymayno, maba cayno. Waxaan layidhi bal Soomaaliya intay warka.
Magacaygu waa Maxamed Barre Xaamud. Waxaa ka mid ahay ardada maanta ee gobolka Hiiraan. Waxaa maanta shucuurteena ka muujinaynaa ongolayn Hirshabeelle qasab lagu dhisayo jujuub. 4tii sano u dambeysay waxaa Hirshabeelle madaxweyne ka ahay nin ka soo jeedo gobolka Hiiraan, asigaasna Hirshabeelle Hiiraan waa dayacay oo Shabeellada dhexe u go'ay. Hiiraan kursiga ay lahayd in Shabeellada dhexe la geeyo anaga dooni mayno.
Haddii aynu nahay reer Hiiraan iyo nabadoonnadoodii, maanta waxaan isugu soo baxnay oon halkan u imaanay in aayaha reer Hiiraan iyaga ay leeyihiin taladooda iyo ayna ka go'do.
Hirshabeelle baadilka ay ku dhisan tahay hadda lagu qaadanayno kama nihin. Hirshabeelle waa qaadac, waana qaadacnay.
Waa bilac ardada ay sheeg maantay oo gobolka magaalada Beledweyne isku soo baxday banaanbaxa. Runtii waxaa maanta shucuurteena ka muujinaynaa waxa waaye Hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay, ina xooggii haddana lagu sii bedelo oo la doonayo kursiyaal iyo wax badanba ina la bedelo doonayo. Annika maanta xiisada ayaan lahaynay. Runtii waxa xiisadahaynu soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba.
Waa u jeedaan dadweynaha reer Hiiraan maanta isku soo baxay fagaaraha laamiga ka cabanayaan ama dhammaantaan aan ka cabanaynaa dhibaatada lagu hayo gobolka Hiiraan. Annaka ma doonayno Hirshabeelle lagu disho oona lagala tashan odayaasha dhaqamada iyo ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Walaxaa lagala tashan ma doonayn haddaan reer Hiiraan nahay. Awala ognahay si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno haddii la diido. Meeshaan waxaa waa gobolka Hiiraan. Awalaa khaladna loo hosgeeyey meel tuulaa. Waa isku filannahay, dad isku filanaan nahay. Waxaan awoodnaa inaan maamul dhisanno. Haddii laga tanasuli waayo arrintaasne, waxaan dhisanaynaa maamul. Cidaan yacni oo aan ka baryaynaa ma jirto. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa iyo dowladda dhexe yaa lagu degdegin dhismaha Hirshabelle.
Banaanbaxan ayaa waxuu ku soo beegmayaa xilli dhismaha maamulka Hirshabeellada labaad uu ka bilowday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya banaanbax ballaaran oo laga soo horjeeday dhismaha Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Tanbeledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Tareedisho, oo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa degmadaasi Buuloburte ee gobolka Hiiraan nooga soo diray wariyahayaga Sakariya Cali Raage.
Wafdigani uu hogaaminaya taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, waxaana qayb ka ahaa Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, waxaana ay soo gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo maamulka degmada. Soo dhoweyn kadib ayuuna jenaraalku waxa uu gacan qaaday ciidamada xoogga dalka, ururka 41aad iyo guutada 22aad, waxaana loo soo galbiyey gudaha magaalada. Ugu horreyntii ayaana waxaa wafdiga soo dhoweeyey guddoomiyaha amniga ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilme.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad 2020, wafdi aad u ballaaran ee saraakiil ah oo hogaaminayo Jenaraal Tareedisho ayaa maanta nagu soo gaaray degmada Buuloburte. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa iskale. Waa soo dhowaynaynaa. Ujeedkeentoo dhibaataha uma jiraan. Waxaan leenahay taliye, ku soo dhowow adigii wafdigaagu gurigaagii, ciidankaagii, maamulkaagii, degmadaadii. Aad iyo aad aan kuu soo dhoweynayna. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad noogu timid ee quruxda badan ee furfuran ee wanaagga leh ee adiga waxa weeye ay ka muuqato farxaddu. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Buulo Burte 7 sanaan go'toon ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa maanta markaadna soo gaartay inaad guulo badan aad soo hoyso, go'toonkana aan ka baxno.
Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaan ugu mahad celshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM iyo maamulka degmada soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Marka xiga waxaan u mahad celinayaa maamulka ee degmada Buulo Burte, saraakiisha ciidanka qaybta 27aad ee halkan jooga ee sida diiran oo wanaagsan halkan noogu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay maamul iyo saraakiil iyo askar intaba waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, soo dhoweyntiinana waan idinka qabnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM ee sida wanaagsan ee gaar ahaan Jabuuti oo sida wanaagsan aad noogu soo dhoweysay iyagana meeshaan aadaan ugu mahad celinaynaa iyagana. Waxaan leenahay qaabkaad noo soo dhoweyseen Waa ku mahadsantihiin. Waxaan halkaan u nimid inaan shaqo, maxaan ku idhaahdaa, aan boosho u kuur galno nolosha dadka degmada iyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday howlahoodii ay wadeen ay usii dardargeli lahaayeen, insha Allah. Aad iyo aadaan, maxaan ku idhahdaa, ugu rajo weynahay. Runtii bahda saxaafadda aadaan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan si gaara uga salaamo dhammaan guud ahaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabweynaha degmada Maxaas oo, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad ula shaqeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo guud ahaan degmada Beledweyne intaba. Buulo Burte oo aan hadda ku suganahayna waxaan rajaynayaa kolley wanaag badan ayaa, maxaan ku idhahdaa, aan u haynaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii laba laabto, insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan, maxaan ku idhaahdaa, ama dad isu yimid oo leesu keeno meelo laga soo aruuriyey. Waa xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Magacaasay wataan, magaca loo qaado Soomaali walba iyo qof walba muwaadina ayaa, maxaan ku idhahdaa, ay waajib ku tahay taas. Waxaan rajaynayaa inaan, maxaan ku idhahdaa, aan si wanaagsan aan isula howlgalno, isula shaqo galno, isula falgalno, howl badanna aan qabsanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka reer Buulo Burtana waxaan, maxaan ku idhaahdaa, aad uga xumahay dhibaatada badan ee, maxaan ku idhaahdaa, ay ku kasbadeen dowlad jacaylka iyo, maxaan ku idhahdaa, wanaagga ay dowladnimada u qabaan. Insha Allah horena waa laydinla joogay, haddana waan idiin nimid. Ilaahay baa naga dulqaadayo, inta karaankeennaana waa gelaynaa, insha Allah.
Aad wariyahayaga Sakariya Cali Raagi oo warbixinta warkaasi inooga soo diray degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi Jalalaqsi. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo sii amaqaadaya.
Dagaalkan ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan wuxuu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen habeenkii xalay ahaa saldhigga ciidamada degmada iyo hoyga guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo muddo kooban socday ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa oo argagax badan ku abuurtay dadka degmada, waxaana dhawaaqa rasaasta laga maqlayay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa maanta waxa ay howlgallo ballaaran oo baaritaan ah waxay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jalalaqsi. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe oo warbaahinta kula hadlay degmada Jalalaqsi waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerarkii habeenkii xalay ahaa degmada Shabaab iyo ciidamada dowladda.
Waxaan rabaa halkaan maanta inaan ka faahfaahiyo amba anugu baaqa shacabka degmada Jalalaqsi xaaladihii xalay ka dhacay magaalada. Runtii xalay abaarasaqdi dhaxa waxaa soo weeraray nimankii adeelkula nabaddiidka ahay ee arxanlayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka beenta ka sheegayay. Runtii guulna kama qaadin degmada Jalalaqsi, iyadoo degmada shacabku iyo hadeelkura askarta joogtaaba ay iska kaashatay. Runtii meeshaas waxaa ayaga ku gaaray khasaaro aad iyo aad u xanuun badan. Waxay soo doonteenna way naga heleen. Waxa khasaarahaas ka mid ah inay runtii ay sameeyeen inay miinooyin qaali ah ay rabeen ummadda inay ku halligaan, ay dadka dhiiggiisa inay ku baabiyaan ay rabeen meeshaas ay uga tageen oo dhiiggiisa uu qubanayo halkaas ay uga tageen. Waxaan rabaa markeen ummadda degmada Jalalaqsi runtii aan idhaahdo wuxuushnimada ah oo Al-Shabaab lagu yaqaano oo Alqaacida lagu yaqaano inaan runtii aan dadka Jalalaqsi xasuusiyo, dadka Soomaalida xasuusiyaan rabaa. Runtii nimankaanu nimay u aabayeelayaan ma lahan. Guri hadda xalay ilmo yar yar oo cisahoo saddex canugoo ay jiifaan ayay waxay sameeyeen miino ku xireen gurigaas, bataatanba way baabi'iyeen. Owlaaddiisa Ilaahay wax kuma yeelin, markee waa owlaad masaakiin ah meesha iska jiifatay, nabadgelyo ku seexatay, salaadooda dukatay, aan dhiig islaana aan diyaar u ahay. Runtii waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbi weynaha degmada Jalalaqsi runtii siday xalay noo garab siiyeen. Waxaanan leenahay galowno, waan iska dhicinaynaa, mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno inay ilmadina guryaha ay ku gubaan, ilmahooduna guryaha joogaan. Ka akhrisanaynana ma ahan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii amaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada dowladda si uu u hurgalo caafimaad ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed. Ummadiisa ahimad gaar ah u leedahay soo celinta adeegyadii caafimaadka. Maamulada isbitaalada Martiini, Banaadir iyo Damiile ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra-iisul wasaaraha adeegyada caafimaadka ee ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Wadaha jiray u baahan yihiin in dowladdu ay isbitaalada dowladda ee Martiini iyo Banaadir ayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka waxa ay ka helaan adeegyo bilaash ah. Waxaana uu xusay ra-iisul wasaare Rooble in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah siinayso tayeynta caafimaad ee laga helo xarumahana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo dhakhaatiirta shaqada wanaagsan ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed, kuna dhiirigeliyey in dadaalkooda ay sii xoojiyaan.
Waa garanka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno fadhi si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhawaada, waana muhiim ah in markasta laydin yimaado, support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiim ay siinaysaa hadduu Alle.
Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibadda caawa qodobka ugu door karoona waxau noqonayaa: dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay in 7 ruux oo rayid ah ay ku geeriyoodeen kadib duqeyn xoog lahayd oo ka dhacday magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay geysteen ciidamada Armeniya. Warkan waxaa lagu sheegay in iyadoo 24 saac oo jiro heshiis xabajoojin ahaa ay ciidamada Armeniya madaafiic ay ku qaraaceen magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, taasi oo dhalisay khasaaro soo gaaray dad rayid ah. Dhanka dowladda Armeniya waa ay beenisay ka dhanka ah, waxaana ay sheegtay in ciidamada Asariyiintu ay duqeeyeen magaalada xuduudda ku taalla ee dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Axad oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, halkan ood igala socodsiisay Maxamed Cusmaan Maxamuud ah. Soo saaraha warka caawa uu ahaa Cumar Muxudiin Cumar. Waa naga intaa dhegaystayaal. Cidda warka habeennimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqile qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka.